Guddida gurmadka abaaraha ee Somaliland ayaa raashin gaadhaya 3400 oo qoys soo gaadhsiisay gobolka Sanaag, kaasi oo maalmaha soo socda qaybintiisu ka bilaabmayso deegaano hore xog ururin looga sii sameeyey, gaar ahaana kuwa ay ku sugan yihiin dadka ka soo guuray gobollada Soomaaliya. Munaasibadan lagu shaacinayay qaybinta raashinkaasi ayaa ka qabsoontay hoolka maamulka gobolka Sanaag. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Cabdicasiis Axmed Maxamed iyo Mustafe Cabdulaahi Xaashi oo ka tirsan madaxda sare ee hay-addaasi, iyo weliba Cabdiraxmaan Xuseen Farjar.
8-dii bishii labaad 2022-ka gobolka Sanaag waxaa soo gaadhay tiimkii laga soo diray Hargeysa ee heer qaran ee gurmadka abaaraha oo uu hogaaminayo agaasimaha gargaarka iyo gurmadka Mustafe. Barnaamijka u yimaadeenna waxa weeye barnaamijkii raashin qaybinta ee gobolka.
Annagoo fulinayna awaamirka guddida gurmudka abaaraha heer qaran, haddaanu nahay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, fulinta raashinka qaybinta ayaanu qaabilsannahay. Runtii guddida abaaruhu waxay qondeeyeen 10,000 oo qoys oo gobollada bariga ku bilaabayaan. Feestii ugu horreeyeyna biyodhaamiskana hore u bilaabeen, welina way wadaan. Runtii gobolka Sanaag waxaan ku qaybin doonaa 3400 oo qoys oo gobolka oo dhan Sanaaga.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xilli munaasaba ayaad soo gaadhsiiseen, xilligan oo sida aad ka warqabtaan gobolkan culays badan oo ka soo gaadhay gobollada la deriska ee dhinaca koonfureed kala deriska ah, dadkii ka soo barakacay, iyadoo priority-ga la siinayo, hadday biyo dhaamin tahay iyo hadday raashin tahayba, iyaga laga fuur yeelayo. Waanu idinka guddoonnay insha Allah, waana la gaadhsiin doonaa haddaa la yidhi meel walba meeshii ku habboonayd iyo siday dadku u kala mudan yihiin.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo sheegay in muhiimadda la saari doono sidii raashinkaasi loo gaadhsiin lahaa dadka abaaraha ka soo hayaamay.
Ka hor intaanaan qaybin, waxaan u sameynay deeqdan specification u gaara, ama aan idhaahdo calaamad u gaara, oo waan cid baan u astaynay gaara. Gobolka waxaa kusoo guuray, sidaan rajaynayno, dad ka badan 10,000 oo qoys. Waxaa laga yaabaa inay maalinba maalinta ka dambeysana sii badanayso. 3400 oo qoys ee loogu talagalay waxaan ku salaynay soo guurtada. Dadkii deegaanka deganaa ugumaanu talagelin. Waxay ahaayeen, waxay doontaba ha noqotee, horta dadka martida ah in lasoo dhaweeyo oo raashin la siiyo. Raashinkaa waxaan ugu talagalnay dad badan. Telefoonadu waa badan yihiin, qayladu waa badan tahay, abaartii iminka wayse soo gaadheen dadkii. Xilliga aan qoondeynaynay arrintan aanu saleynaynay, waxaan ugu talagalnay dadka abaaruhu soo rareen ee ka yimi meelaha fogfog ee gobol Sanaa kusoo guuray in raashinkaa laga fuur yeelo. Saasaa horta qorshaha koowaad yahay oo aan doonayaa inaan qodobka koowaad iftiimiyo. Qodobka labaad, soo guurtada waxaan halkan uga sheegayaa qolo walba tuuladii laga soo qoray ama tuulada ugu dhow ee ay degan yihiin baa loogu geyn doonaayo inay diyaar kusii noqdaan insha Allah bidmillaahi kariimna. Waxaan rajaynaynaa qoys walba inuu gaadho, walow aanu maanta ka cudur daaranayno dadkii inay isku xaalad yihiin oo kii deganaa iyo kii soo guurayba ayse soo gaadheen. 1400 ee qoys waxaa gaadhaya shub sonkora, shub bariisa, shub daqiiqa, caagad saliida oo 3 litira iyo haaf timira oo 4 midha, 4 midh oo minkiile ah, 4 kg. Intaasaa gaadhaysa qoys walba. Waxaan aada iyo aada uga codsanayaa populationka, bulshada gobolka Sanaag, inay soo dhaweeyaan oo la shaqeeyaan.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.